Marwada madaxweynaha dalka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa deeq qalab caawiyaal ah gaarsiisay naafada dalka reer Jabuuti, sida warkan oo inagu faahfaahinayo wariye Jaamac Dabaraani.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ay marwada koowaad ee dalkan Jabuuti oo ah marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd ay deeq qalaba ku guddoonsiisay qaar ka mid ah dadka lixaad kala. Dadka wax la guddoonsiiyey waxay isugu jiraan dad aan lahayn lixaadka qaybo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kuwo aan wax arkin, kuwo aan wax maqlin iyo kuwo curyaamo ah oo dhammaantood ka mid a dadka jilicsan. Khudbad aad dareentaabad u lahayd ayay halkan ka jeedisay marwada madaxweynaha Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd, waxaana ay muujisay muhiimadda ay leedahay in la iscaawiyo.
Gaar ahaan waxaan leeyahay ha loo arxamo dadkeenna baahida gaara qaba, indho naxariis leh, qof waloo Jabuutiyaan oo wadaniihiba inuu ku eego weeyaan, wixii uu u qaban karayo inuu u qabto weeyaan. Waxa u yar ka marka aanu haysan wuxuu dariiqa kaga tallaabay aan arkaynina dariiqii uu ka tallaabay, ka gacanta qabtee tallaabiya ajarka xagga Ilaahay loo waxa weeye. Ninkii abwaanka ahaa ee hadlay heesaha waad dhegaysataan kulley, wuxuu yidhi: ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa waxaa loo yidhi kuwa carara ee laban. Waxaan leeyahay iyagaba baahi waxay lahaayeen oo dhan, subxaan Allah, Ilaahay uma waayin, innakaa laynagu eegayaa. Markaa waxa weeye walaalahayow, innaku inaan naxariis gaara u lahaano maaha inaad tidhahdaan dowladda waxaan u samayn, madaxweynaha waxaan u samayn, maya. Ininkuna wixii aad kartaan inaad la qabataan ood u samaysaan, xitaa hadday ugu yar tahay aad fikradna siisaan oo tidhaahdaan waxaan maanta waxaasay kolley iyo kolley waa fikrada u baahan yihiin dadka iyagaasi, bal hadda eega ood ila timaadaan, haween haddaad tihiin, rag haddaad tihiin.
Dhammaadkii kulankan waxaa lasoo bandhigay qaar ka mid ah qalabka la guddoonsiiyey dadka naafada ah. Waxaa ka mid ahaa qalabyo aragga iyo maqalka caawiya iyo gawaarida ay isticmaalaan dadka aan socon karin. Marwada madaxweynaha dalka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd ayaa qof kasta gacanta ka guddoonsiisay qalabka caawinaya baahidiisa. Dadka mid mid ayay ula sheekaysatay oo xaalad waraysatay, kadibna guddoonsiisay qalabka. Dhammaan dadka lixaad kale ee maanta wax la guddoonsiiyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqda qalab ee ay guddoonsiisay marwada madaxweynaha dalka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.